Qaybihii kala duwanaa ee bulshada tahay. Markaa munaasabadda maalintan waxyaabahan xooga saaraya waxay ka mid tahay haweenku waa lafdhabarka bulshadeena. Hadday haweenkeenu waxbarasho, caafimaad, ka mid noqoshada qaybaha kala duwan ee bulshada, inay xataa ay ka mid noqdaan madaxda dalka, waxay keentaa in waddankaasi horumaro. Maalintan waxaan dhiirigelinayaa waxay tahay in aynu meesha ka saarno dhammaan tacadiyada ka dhanka hablaha, inay habluhu ku badbaadaan goobaha waxbarashada oo tacadiyo badan ay kasoo gaadhaan, inay habluhu ka badbaadaan dhibta gudniinka gabdhaha oo caafimaadkooda saameyn weyn ku yeelata, inay ka badbaadaan kufsiyada maalin kasta aynu maqlayno inan la iskugu dilay ama la iskugu daray kufsi iyo dil amaba qolooyin kale oo kufsi ku dhacay, hadday ciyaar noqoto iyo haween noqotaba. Waxaan halkan kusoo jeedinayaa marka in aynu ka shaqayno dhammaan xeerarkii hablaha ilaalin lahaa oo ay baarlamaankeenu ka shaqeeyaan xeerkii gudniinka gabdhaha si ay habluhu u badbaadaan, xeerkii kufsiga laga shaqeeyo si dhibta looga baxo. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa inay habluhu ka qayb noqdaan oo dumarkao dhan ama isku qaadaya u sinaadaan rag iyo dumarka khayraadka dalka, shaqaday u siman yihiin, taytalada u sinaadaan, ay dhammaan waxay qaban karaan oo dhan, ay taasi meesha ka saarto in looga faa'iidaysto danyarnimadooda, in looga faa'iidaysto aqoon darradooda iyo in looga faa'iidaysto meel ay ku nugul yihiinba. Intaasaan shirkeena kaga hadlaya, insha Allah. Aad waan idin salaam.